Magaalada Cadaado ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu xusay 16 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska Galmudug, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, xildhibaano heer federaal ah iyo kuwa Galmudug, gudoomiyeyaasha Mudug iyo Galgaduud, gudoomiyaasha degmooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Cadaado. Intii ay socotay xafladani ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo khudbado ka turjumaya dhismaha maamulka Galmudug iyo waxqabadkiisa. Ugu horeyn ayaa waxaa xafladda daahfuray gudoomiyaha degmada Cadaado Mudane Faarax Diiriye Warsame, khudbadna ka jeediyey.
Munaasabadda 16 guurada aas-aaska dowladda Galmudug oo ah hameen weyn oo taariikhi ah, aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa in dowladdii Galmudug dhammaanteed ay halkan ku sugan tahay oo caawa degmada Cadaado ay martigelinayso. Waxaana caddaynaynaa inaan munaasabado waaweyn ee heer state iyo heer federaal ah aan martin gelin doono una diyaargaroobi doonno haddii Alla idmo. Aad iyo aad waxaan leenahay madaxda sharafta badan ee magaaladan caawa ku hoyanaysa ee xafladdan iyo fantastiyahan uga soo qayb galay, dhammaantiin soo dhowaada. Cadaado waa meel capacity iyo awood buuxda u leh inay martigeliso shirarka noocan oo kaleeta ah. Waxaana rajaynaynaa in madaxda Galmudug marka ay caasimadda ka yimaadaan iyo marka ay Gaalkacyo ka yimaadaanba halkan ay noqon doonto xudunta isku xidhi doonta haddii Alla idmo.
Faadumo Faadhna, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug.
Alxamdulilah, Ilaahay ayay mahad u sugnaatay maanta in Ilaahay uu noo kaso inaan halkan ku wada dabaaldegno oo sanad guuradii ku xusno, taariikhdii soo jireenka ahayd ee Galmudug aan ku xusno, oo halkaan aan isugu nimaadno oo weliba aan ugu hambalyayno. Waan rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto ee maamulka cusub ee Cadaada ay samaysato. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa ku faraxsannahay maanta inaan halkan ka soo qayb galno. Adduunyadu way isbabedeshaa, taariikhduna meel ayay martaa. Generationka anigu aan ku jiro oo aan hoggaanka u ahay waxay u tahay taariikh inaan ka sheekayno loo soo dhisay Galmudug iyo heerkan siday ku soo gaartay, oo aan maanta anigu aan ka mid ahay maamulkeeda. Waa ku faraxsanahay dhib badan in laga soo maray, maantana midhaheedii lahayo.
Gacanta ku wada hayno maxay tahay? Waxay tahay waa xasilooni, xasilooni amni, xasilooni siyaasadeed, xasilooni cid kasta oo wax nagu daranaysa ay ku qanci karto. Marka aad waddan tegayso, haddii aad maal gashanayso, waxaad fiirinaysaa waddankaas xasiloonidiisa siyaasadeed. Haddii aad tegayso, waxaad fiirinaysaa waddankaas xasiloonida siyaasadeed. Xitaa haddaad dalxiis u tegayso, waxaad fiirinaysaa marka hore xasiloonidiisa siyaasadeed, maxaa yeelay amniga iyo waxa loo baahan yahay oo dhan waxaa keena xasilooni siyaasadeed.